Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, November waa 2, 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo xilligan aad ka dheehan kartaan biidni illahi kariim. Gaza ayaa weeraro xoogla lagu hayaa, iyadoo si wadara dadka loo leynayo, xagga badda laga soo weeraraya, xagga cirka iyo weliba dhinaca dhulka, iyadoo 24-kii saaca ugu dambeeyey 84 ruux oo 50 ka mid ay caruur yihiin la dilay dhinaca waqooyiga ee Gaza. Maalmihii ka horreeyey 95 ruux ayaa sidoo kale la dilay, iyadoo dadka aan loo aaba yeelin, dhib xoog lehna uu jiro, oo weliba Gaza xagga cuntada iyo xagga biyaha iyo xagga daawada intaba aanay jirin. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaa u cakiran yihiin ayaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxay codsanaysa maalmihii ugu dambeeyey in la hakiyo si loo bilaabo qeybta ugu dambeysa ama wejiga ugu dambeeya tallaalka cudurka dabaysha ee caruurta aada u baahsan ee iyagu dhibka xooggale uu ka haysto cudurkan dabaysha, oo la sheegay markii ugu horreysay 25 sano cudurka dabaysha wiil in laga arkay reer Gaza ah bishii Agoosta ee sanadkan, iyadoo weliba markaasi wiilkaasu xanuunkaasi uu dishay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in aan la geli karin meelaha qaar oo aan hawo iyo rajo laga qabin in dadka la tallaalo, gaar ahaan dhowr meelood oo ay Jabaliya kow ka tahay, oo ah meelaha sida aadkaa bishii ugu dambeysay loo weerarayey. Wararka Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ay sheegtay waxa ay tahay in ilaa iyo 19,000 la doonayo in la tallaalo wejiga ugu dambeeya, laakiin suurtagalnimadu ay ku xiran tahay sida aagga loo gaari lahaa, walow ay sheegeen rajo yar inay jirto oo ah in iminka wejigii ugu dambeeya la bilaabi karo. Dad aad u fara badan ayaa, caruur fara badan ayaa horey loo tallaalay marka la fiiriyo cudurka dabaysha, laakiin layskuma wadi karin tallaal iyo weliba dhibka xoogga leh cirka iyo dhulka iyo badda laga weerarayo, iyadoo isbitaaladii iyo aagagii caafimaadka oo dhan dhammaantood la baabi'iyey. Dhinaca Gaza marka la fiiriyo, dadka dhintay 43,600 ayay madaxa la galeen, dadka dhaawaca ahina waa 102,000 dad ku dhow marka la fiiriyo dhibka xooggale iyo dhaawacyada kala duwan. Wadahadallo ayaa la filayay inay dhacaan oo markaa ay kasoo baxaan natiijooyin iyo in ay heshiis geli karaan Gaza iyo weliba dadka kale ee reer Israa'iil, laakiin taasi ma naasacadda, suurtagalna maaha marka la fiiriyo, iyadoo ay u muuqato hogaanka Israa'iil ee Netanyahu inaanay haba yaraatee diyaar u ahayn inay wadahadalka markaasi ay xeeriyaan oo nabad la gaaro oo markaas maxaabiista la iswadaarsado, Khazana ay nabad noqoto, dibudhisna markaa la bilaabo, taasoo loo arko iminka cirka inay ku shareeran tahay. Wararka ka imanaya dalka Jabaan waxay shaaca ka qaadeen in madaxa arrimaha dibadda ee siyaasadda ee reer Yurub oo lagu magacaabo Josep Borrell uu tegay magaalada Tokyo, halka uu wadahadal kula yeeshay madaxda wadankaasi Jabaan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo laga wada hadlay xiriir dhinaca difaaca iyo amniga inuu dhex maro Midowda Yurub iyo weliba dalka Jabaan oo ku yaala dhinaca Eshiya. Maha markii ugu horreysay ee xiriir wadatashi ay yeeshaan Jabaan iyo weliba reer Yurub, laakiin iminka waxay shaaca ka qaadeen labaduba inay u muuqato culays xoog lihi dunida inuu kusoo kordhay marka la fiiriyo xagga amniga, isballaarinta sida ay sheegeen China Indo Pacific iyo weliba Russia iyo Waqooyiga Korea xiriirkooda dhinaca militariga. Josep Borrell waxa uu shaaca ka qaaday inay laga maarmaan tahay in la iskaashado reer Yurub iyo Jabaan, iyadoo la ballan qaaday in la sameeyo wadajir marka la fiiriyo militariga iskaashigiisa labada dhinac, si labada aagba ammaankooda looga shaqeeyo, dhinaca Indo Pacific ee dhulka ay degan tahay Jabaan iyo dhinaca reer Yurub oo ah halka ay reer Yurub degan yihiin, oo intaba loo arko amniga iyo gaashaandhigga in markaa la iska kaashado. Wararku waxay shaaca ka qaadeen inay soo qaadeen labada dhinac ee Jabaan iyo Midowda Yurub arrimaha iminka dunida ka jira, sida dagaalka Gaza, Israa'iil iyo weeraradeeda, iyo dhinaca Lubnaan iyo weliba dhinaca Ukraine, oo intaba ay sheegeen in xal loo baahan yahay, walow haddana Jabaan iyo Midowda Yurub ay sheegeen inay iyagu taabacsan yihiin ama ay taageersan yihiin xagga dhaqaalaha iyo militarigaba waddanka Ukraine oo dagaal lagu soo qaaday 24-kii February 2022. Wararka ka imanaya dalka ku yaala Afrikada Koonfureed ee Botswana waxay shaaca ka qaadeen doorashooyinkii dhowaan dhacay markii ugu horreysay 58 sano kadib in laga guuleystay xisbiga Botswana Democratic Party ee madaxweyne Masisi. Arrintaas ayaa fajiciso noqotay, waxaana guuleystay dadka iyagu isbahaystay ee ah dalladda isbahaysiga isbedeldoonka dimuqraadiyadda. Waxaa madax ka ahaa nin 54 jira oo ah garyaqaan muddo dheer, laguna magacaabo Duma Boko, ninkaasi oo ah nin wax ku bartay jaamacadaha waddanka Botswana, kadibna kasoo baxay jaamacadda qeybta sharciga ee Harvard University ee dalka Maraykanka. Muddo ayuu mucaarad ahaa, isagoo jeclaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa u heliyo, dulqaad xoog lana sameeyey, siday wararku sheegayaan ninka lagu magacaabo Boko oo loo arko aqoon-yahan wax badan u qaban kara marka la fiiriyo waddankiisa Botswana.
Dalka Botswana waxa uu ka mid yahay wadamada diamondka uu ceegaago ee barwaaqada ah, laakiin haddana dhinaca shaqala-aanta iyo weliba fakriga ay jiraan, taasoo Boka iyo raggiisu ay sheegeen isbeddel inay samayn doonaan, ay ka dhabayn doonaan magaca xisbigooda iyo iskaashiga iyo isbahaysiga dhinaca isbedel doonka dimuqraadiyadda iyo horumarinta ee dhinaca marka la fiiriyo ee dhaqaalaha ee wadanka Botswana. Dalka Botswana waa dal barwaaqa, waa dal degan marka loo fiiriyo xagga siyaasad ahaan iyo amniga dalalka ku yaala qaaradda Africa. Waxaa la eegi doonaa Duma Boko oo aqoon-yahana oo ay dadku si aada ugu riyaaqeen in uu isbeddel uu keeno mar dhow iyo mar fog marka la fiiriyo, kadib markii gacantooda laga maroojiyey xukunka raggii haystay tan iyo 1966-dii, laakiin iminka loo arko dhinacooda inuu dhulka la dhigay, marnana aanay filaynin madaxweyne Masisi iyo raggiisu in laga guuleysan doono. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Spain waxay shaaca ka qaadeen dhib xoog leh inuu jiro weli xagga biyaha burqanaya iyo weliba daadadka iyo dhulka oo soo dumay iyo dhiiqada oo xirtay magaalooyin badan iyo wadooyin badan, iyadoo weliba la sheegay dhulka hoostiisa in biyuhu ay si aada u ceegaagaan, halkaasi oo ka mid a meelaha gawaarida la dhigay ee dhulka hoostiisa oo loo arko in dad badani ay ku duugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Spain Pedro Sanchez ayaa gurmad deg dega fidiyay, isagoo iminka saacadihii ugu dambeeyey amray 5000 oo militariga ah iyo 5000 oo booliiska inay ku biiraan 1700 oo ciidamada ah oo horay dadka iyagu u gargaarayay. Dadka dhintay waxay kor u dhaafeen 215 marka la fiiriyo tan iyo Isniintii roobabka xoogga leh ee ku bilowday iyo weliba dabaysha ee waddankaasi Spain. Wadooyin badan ayaa xirmay oo baaba-ay, biriijo ama kaabado ayaa soo dumay, iyadoo weliba biyo badani ay jajabiyeen dhul badan marka la fiiriyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi galbeed iyo dhinaca koonfurta, haba ugu daraato gobolka lagu magacaabo Valencia. Waxa uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaare Sanchez in dowladdiisu ay intii dadaalkeeda ay wadi doonto qaabka iyo sida loo taageeri karayo dadka dhibaatadu ay soo gaartay, iyadoo dhinaca kalena dadka looga digay safaro inaanay aadin marka la fiiriyo dhammaadka toddobaadka, Sabtida iyo weliba Axadda, si loo kala ogaado xaaladdu sida ay tahay, iyadoo laga dayrinayo inay dhici karto hawadu inay sii xumaato, dabaylaha iyo roobabkuna ay ku dhuftaan. Taariikh ahaan waddanka Spain waxaa la sheegay inay tahay markii ugu horreysay dhibkan xooggali uu dhaco. Qaaradda Yurubna guud ahaan 1980-aadka ayaa ugu dambeeyey dhibkan oo kale, roobab iyo dabaylo mahiigaana iyo weliba dhulku inuu soo dumo, dhiiqadu ay dhulka iyo magaalooyinka aasto, isla markaasina dad badani ay ku dhintaan. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha Spain iyo gurmadka guud ahaanba ay ballan qaadeen reer Yurub, wararkayga dambe ayaynu ku eegi doonaa. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Bolivia ee Latin America waxay shaaca ka qaadeen in rag la sheegay inay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Bolivia Evo Morales ay qabsadeen magaalo ku taalla bartamaha saldhig military oo ku yiila halkaas, oo ay gacanta ku dhigeen qalab military iyo weliba askartii. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa laga dheehday in magaalo lagu magacaabo Cochabamba ay qabsadeen, islamarkaasina la arkayey askar safan oo gacmahoodu ay gadaal jiraan, taas oo loo arkayay inay gacmaha ka xiran yihiin. Militariga waddankaasi ragga u sarreeya iyo madaxweynaha waddankaasi, madaxweyne Luis, waa madaxweynaha Bolivia, ayaa ku baaqay ragga hubaysan ee waxafduubay inay dadka sii daayaan, nabadgelyadana loo hiliyo. Maalmihii ugu dambeeyey wadooyin waaweyn ayaa la xiray, taasoo dhaqaalaha dalka Bolivia dhibaato xoogle ku keentay. Evo Morales oo ah madaxweynihii hore ee dalkaasi iyo madaxweynaha iminka ee Luis labaduba isku xisbi ayay ahaayeen, waana qolyaha garabka bidixda, iyagoo aada saaxiibo u ah ayaa mar dhow la kala booday, iyadoo loo arko in qof walba quuldareynayo doorashooyinka soo socda ee sanadka soo socda 2025 iyo waddankaasi Bolivia. Daawadayaal, marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa ka socday ololihii doorashada, iyadoo maalinta Talaadada ah oo dhowr maalmood keliya ay naga xigaan loo asteeyey doorashada 5-ta bisha Novembar 2024. Waxaa tartamaya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka iminka ah Kamala Harris, iyo waxaa tartamaya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo xisbiga Republicanka. Shalay waxa ay tageen oo Jimco ahayd magaalo lagu magacaabo Milwaukee, oo ah magaalada ugu weyn gobolka Wisconsin, halkaas oo qof walbaaba uu qofka kale uu u tusayey dadka halkaa degan in isaga uu ka mudan yahay inay doortaan. Marka la fiiriyo gobolka Wisconsin, waxa uu ka mid yahay gobolada sida aadka muhiimka uga ah doorashooyinka Maraykanka ee sanad walba, iyadoo 2016 Donald J Trump markuu madaxweynenimada ku guuleystay gobolkaasi uu ka helay Wisconsin taageero oo isaga ay doorteen, laakiin 2020 markii dambe ayay waxay doorteen Joe Biden iyo weliba Kamala Harris.
Iminka waxay u muuqatay iyadoo laba meel oo aan kala fogeyn iyagoo ay markaasi ay ka wadeen ee dhinaca ololaha doorashada in qolo walba isu arkaysay in qolada kale ay markaasi ka adkaan doonto, laakiin ay u muuqatay Kamala Harris inay taageerayaal badan haysatay. Waxayna si gaara ay ahayd shalay dadkii loola hadlayay haweenka da-da yar iyo weliba kuwa waxbarashada ku jira oo iyagu markaasi qaarkood codadka ay sii dhiibanayeen. Maanta oo Sabtiya ayaa la qorsheynaya gelinka dambe ilaa caawa, iyadoo wakhtigu uu kala duwan yahay xagga Yurub iyo weliba xagga Maraykanka, in ay tagaan gobolka Georgia iyo weliba Atlanta iyo magaalooyin kale, kadibna ay ku dambeeyaan halka lagu magacaabo North Carolina, oo iyagu dhulkaasuna uu muhiim u yahay xagga doorashada. Gobolka Georgia waa gobol dimuqraadiya, Kamala Harrisna waxaa loo arkaa inay halkaasi ay guul ka keeni karto. Markaa daba la fiiriyo, labadooduba waxa ay yihiin laba qofood oo horda ka hor siyaasadda isku soo gaaray. Markaynu ku horeyno Kamala Harris, waxa ay ku dhalatay waddanka Maraykanka, Oakland magaalo la yidhaha, gobolka California. Hooyadeed waa islaan amaba haweeney waxbaratay oo ah Shyamala Harris, waxaana ay ahayd gabar si aada loo soo koriyay iyada iyo walaasheed Maya. Waxbarashada markay Oakland ka bilaabeen, hooyadeed waxa ay waxbarasho ay ka bilowday inay dadka waxbarto, ay macalimad ka noqoto jaamacadda ugu weyn waddankaasi Canada, magaalada Montreal, oo lagu magacaabo McGill University, 5 sannadood, halkaasoo dugsiga sare qaybo ka mid a ay kasoo dhigatay ee Kamala Harris. Markii dambe waxa ay kusoo laabteen magaalada Washington DC, halkaasoo ay kollejka gashay, islamarkaasina ay wax ka baratay jaamacad lagu magacaabo Howard University oo ku taalla isla Washington DC. Dib ayay ugu laabatay waxbarashadeedii kadib halka lagu magacaabo Oklahoma oo ah California, halkaas oo qeybta sharciga ay ka howlgashay ilaa ay ka noqotay xeerlaaliyaha guud ee gobolka California. 2016 ayay Kamala Harris waxay isu soo sharaxday inay noqoto senator laga soo dooranayo California, oo ay ku guuleysatay senator inay noqoto oo ay Washington DC soo fadhiisatay iyo Capitol Hillka. Iyadoo haddaba markaas uu guuleystay 2016, iyadoo markii senatarnimada ku guuleysatay ninkan iminka ay tartamayaan, Donald J Trump, madaxweynenimada uu ku guuleystay, ayaa 3 sano kadib waxaa la isu diyaarinaya doorashadii 2020. Xisbiga Dimuqraadiga ayay isu sharaxday inay noqoto qofkay u magacaabanayaan inay madaxweyne holiso, laakiin xisbiga Dimuqraadigu waxa uu doortay oo uu sharaxday Joe Biden. Joe Bidenna waxa uu madaxweyne ku-xigeen u sharaxday iyada oo Kamala Harris ah, isagoo arkayay inay tahay qof wax keeni karta, magacyo badan iyo weliba codad badanna lagu heli karayo. Doorashadii 2020 way guuleysteen Joe Biden iyo Kamala Harris. Sidaas ayay ku noqotay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka 2021 ee xafiiska Aqalka Cad ay kusoo fadhiisatay. Kadibna Joe Biden oo markii hore issharxay ayaa markii dambe ka baaqsaday, taasina waxa ay keentay inuu iyada soo gudbiyo, xisbiguna uu markaa ku raaco Dimuqraadigu. Sidaas ayay iminka ku raadinaysaa madaxweyne inay noqoto waddanka Maraykanka, iyadoo nasiibkeeda qabta 5-ta bisha November ee 2024. Waxay isu aragtaa taageerayaal badan inay heli doonto Kamala Harris. 20-kii Oktoobar, 2 toddobaad ka hor, ayay 60 sano gashay, waxaana ay dhalatay 20-kii Oktoobar 1964-tii. Waxaana marka la fiiriyo da ahaan waxaa weyn ninka lagu magacaabo Donald J Trump oo isagu 70 iyo weliba jira 8 sannadood, taasoo ka dhigan inuu gabadha ka weyn yahay 18 sannadood. Isaga laftiisa Donald J Trump waxa uu dhashay 14-kii Juun 1946-dii, waxaana uu ku dhashay magaalada New York, isbetel ku yaala. Iskuulka waxa uu ka galay isla gobolka New York. Isagoo 13 jir ah ayuu si xun u dhaqan bilaabay iskuulka, taasina waxa ay keentay aabihii oo la oran jiray Fred Trump, asal ahaana aabihii aabihii, taasoo ka dhigan awoowaha Donald J Trump inuu kasoo jeedo waddanka Jarmalka, ayaa waxa uu ku daray akademiyada dhinaca militariga ee New York mar haddii iskuulkii uu la socon waayey. Taasina waxay keentay kadib inuu shahaado ka qaato iskuul ku yaala gobolka Pennsylvania. 25 sano markii uu jiray, 1971-kii, Donald J Trump waxa uu ku biiray ganacsiga aabihii, isagoo muddo kadib aabihii deyn ka qaatay $1 milyan, taasoo ka dhigan inuu bilaabay ganacsiga. Isagoo ganacsiga ku jira, aabihiina ganacsiga ay wada wadaan, ayaa aabihii waxa uu geeriyooday 1999-kii. Taasina waxa ay keentay inuu sii wado baaci mushtarkii la xiriiray xagga real estateka waxaa loo yaqaano ama dhismaha iyo iibinta guryaha xagga New York iyo meelo badan oo ka tirsan waddanka Maraykanka, taasoo uu ku guuleystay, heer fiicanna uu ka gaaray Donald J Trump. Donald J Trump marka la fiiriyo canuga afraad ayuu u noqonayaa aabihii Fred Trump.
Walaalkii ka weyn ayaa jiray oo lagu magacaabi jiray Fred, oo isagu bilooto noqday ama duuliye, laakiin markii dambe aada ula saaxiibay cabitaanka qamriga, taasina ay keentay isagoo 43 sano jira inuu ka baxo oo uu adduunka ka tago oo uu u dhinto arrinkaas dhinaca qamriga. Donald J Trump markuu arkay walaalkii oo ka weyn oo khamriga u dhintay, wuxuu iska fogeeyey oo uu ka cararay khamri inuu cabo iyo markaa sida la sheegay sigaarka inuu ka fogaado. Marka haddaba la fiiriyo, hooyadii waa Scottish oo waxa ay tahay Mary Ann MacLeod Trump. Waa ninka lagu magacaabo Donald J Trump. Donald J Trump marka haddaba la fiiriyo xilligii uu noqday inuu ahaado real estateka inuu ka beecmushtaro, waxa uu bilaabay inuu caan ka noqdo guud ahaanba waddanka Maraykanka, isagoo siyaabo kala duwan ugu dadaalay inuu magaciisa kor u qaado. Kadibna wuxuu holiyey siyaasadda, taasaa keentay 2016, isagoo aan siyaasad ku jiri jirin, inuu markaa isa soo sharxo, Republicankuna ay u arkaan inay isaga magacowdaan. Laakiin waa nin faahima marka la fiiriyo, caruurtana wuu ka tilmaanaa aabihii uu dhalay marka la fiiriyo, isaga laftiisuna ubadkiisu marka la fiiriyo waxay yihiin dad aada u dadaala xagga wiilasha iyo weliba iyo gabadha iyo weliba haweeneydan ugu dambeysa Melania wiilka uu dhashay intaba. Donald J Trump wuxuu isu arkaa inuu ku guuleysanayo doorashada, isagoo yidhi: "Waxaan ka hortegayaa sicir bararka, magacii Americana waa soo celinayaa, riyadii dadka Maraykankana waa soo celinaya." Iminka oo Sabtiya oo 2da bisha November ay tahay, dad gaaraya 66 milyan oo Amerikaana ayaa codkooda hore u dhiibtay oo aan weli la shaacinin cidda ay codka siiyeen, laakiin 5ta bisha November la wada ogaan doono xaaladdu sida ay noqoto. Marka la fiiriyo Donald J Trump iyo Kamala Harris, aqoon ahaan xagga maadiga waxaa sarreysa iyada, laakiin isaguna waxa uu ahaa nin furfuran oo beecmushtarka galay, wax badanna saaxiib la noqday dad badan oo magac leh. Laakiin lama oga cidda guulaysan doonta. Republicanka iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga aad bayna isaga daba dhow yihiin. Waxaynu eegi doonaa 5ta bisha November iyo Talaadada oo dhowr maalmood keliya ay ka dhiman tahay iyo cidda noqota madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka iyo 4ta sane ee xigta marka laga bilaabo 2025 iyo wixii ka dambeeya. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaynu maqalnaa dadka qaarkood da-dooda aad ayay u weyn tahay oo waxay noqdaan 120, 130, 110, 115. Laakiin ogow, xayawaanaadka laftiisa beriga iyo badda ayaa iyaguna da-weyn gaara marka laga warqabo oo xaaladooda lala socdo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen in yaxaas ka mida yaxaasyada markii dambe meel gaara lagu hayay uu geeriyooday. Da-diisa waxaa lagu sheegay 110 sano. Dherarkiisa waxaa lagu sheegay 5 mitir iyo bar. Culayskiisa waxaa lagu sheegay 1 tan oo lamid ah ilaa iyo 1000 kilogram. 1000 kilogram marka dadka Soomaalida loo fasira iminka idaawanaya, waxay ka dhigan tahay 10 jawaan oo sokora, jawaankiina uu yahay 100 kiilo. Haddii sokorta agtiina lagu iibiyaa ay tahay 50 50 kiilona, 20 jawaan oo min 50 kiilah ayaa culayskiisu ahaa. Waxaa lagu magacaabayey Sasaw. Waxaa haystay nin kamida dadka iyagu bilaabay inay dhisaan meelaha lagu hayo xayawaanaadka noocaasi oo kale ah. Ninka magaciisa waxaa la odhanayay George Craig. Waxa uu iibsaday yaxaaskaas sanadkii 1987dii. Intaan la iibin ka hor ee uu ku jiray badda, waxa uu ahaa yaxaaska ku jira biyaha dhanaan, maxaa yeele yaxaasyadu waa labo: kuwo ku jira biyaha dhanaan iyo kuwo ku jira biyaha macaan ee webiga. Wuxuu aada u cuni jiray, sida laga warhayo la sheegay, looda. Waxuu aada u weerari jiray dadka doonyaha wata. Isagoo si aada uga dhargay arrimahaas ayaa markii dambe lasoo qabtay. Taasina waxa ay keentay inay ninkan iyo qoyskiisa ay saaxiib ahaadaan tan iyo 1987dii. Waxaa lagu hayay meel loogu talagalay xayawaanaadka uu ninkaas George Craig uu bilaabay, laakiin aakhritaankii waxaa la sheegay in xanuun uu qabtay, kadibna uu sidaa uu ku dhintay, gaar ahaan halka lagu magacaabo Queensland xeeb ku taalla oo lagu hayay. Laakiinse dadka odorasa ama la socda arrimaha yaxaaska iyo xayawaanaadka kale ee duurjoogta ama badjoogta ama berrijoogta waxay sheegeen dherarkiisa in la hubiyey, culayskiisa in la hubiyey, laakiin 110kan sano inaan 100% la hubin, balse haddana la isku raacsan yahay in uu ka weynaa inta yaxaas la arki jiray da-dooda. Laakiin la ogyahay haddana yaxaasyadu inay yihiin kuwo iyagu markaasi aad da-doodu ay tahay haddiiba ay sii noolaadaan. Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, yaxaasku waa uu jiray oo dhinaca biyaha badda iyo dhinaca biyaha webiga. Weliba dadka qaar, lama oga, Allah og, waxay sheegaan in dadka qaar ay yaxaaska la hadlaan oo la sheekaystaan.
Oo waxay rabaan ay u dirsadaan. Arrimahaasi oo dhan barnaamijyo kale ayaanu ku geli doonaa, annagoo wareysan doona dadka iyagu webiyaasha degan sida Jubba iyo webiga Shabeelle iyo weliba dadka kale ee kalluumaysta intaba. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed ayaa idiin soo gudbiyey biidnillahi kariim. Wararkayga dambe tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.